Laahoor, ninkii Laahoor ahaa oo la khaarijiyey, ay khaarijiyeen Imaaraadka. Maxay tahay sababta loo khaarijiyey Laahoor? Laahoor waxaa igu maqaalaha inuu ku xidhnaa xerada BMBF.
Dadka dhan marka waxay isku waafaqsan yihiin in Laahoor xabsiga uu ku jiray in laba nin oo Imaaraad ah inay ugu imaadeen ee sumeeyeen, cirbad suna ay ku dureen si uusan u fashilin wareysiga laga qaadi rabay meesha ay Daacish ka yimaada oo ah Imaaraadka.
Kiiskan xataa Imaaraad baa soo gelaya. Waxaan ku baaqayaa oo ka digayaa ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalkan sida joogtada ugu xiran, waxaad yiri jeenaad ku caafimaad qabo. Muuqaal kalood inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socota, daawada, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentigana fikirkaaga arrintan culus ee kiiskan kasoo hadal. Sida muuqaalkan kusoo aragteen baa shalay iyo maanta baraha bulshada waxaa haysto nin la dhihi jiray Laahoor oo ahaa ninkii ugu weynaa Daacishta ka dagaalami jirtay buuraha Calmiska ee Puntland, ninkaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Ninkan maalintii lasoo qabtay dad badana waxay dheheen ninkan isagoo la wareysan yaa la dilin, hala ilaaliyo. Maxaa yeelay ninkan wuxuu hayay dukumentiyo, wuxuu hayay wada shaqeynta Daacish iyo dadka Imaaraadka la dhaho, wuxuu hayay siro aada u badan. Ninkan maalintii lasoo qabtay waxaa baraha bulshada haysta muuqaal uu Yacquub Siyaad iska duubay isagoo leh ninkan waa la dili doonaa ee reer Puntland iyo reer Soomaaliya ogaada.
Kiiskan xataa Imaaraad baa soo gelaya. Waxaan ku baaqayaa oo ka digayaa ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay. Haddaa maqashaan wuu dhintay iyo waa la sumeeyey, askari baa xabad kaga fakatay iyo waa nahi nahi. Ninkan gacanta dowladdu ku jiraa, in dowladdu qubro u saarto wixii xoga.
Hadalka Yacquub Siyaad inkastoo mar hore uu ahaa, maantuu soo baxay. Laahoor waxaa laisku raacsan yahay in ay dileen dad Imaaraad ah. Waxaa laisku raacsan yahay marka labada nin Imaaraadka ah in xabsigii ay ugu soo galeen oo ku jiray ee cirbad suna ku dureen si uusan u fashilin wareysiga laga qaadi lahaa oo ku sheegi lahaa qolyahan Daacishta meesha ka yimaadeen iyo cidda hubeyso. Reer Puntland askartii way xanaaqeen, waxay dhaheen maxaa ku dhibanaynaa anaga haddii wax xaqiiqada la ogaanin, kii weynaa lasoo qabtay la wareysanayn oo si qarsoodi ah Imaaraad u dilay, maxaa ku dhimanaynaa? Xaaladdu way kacsantaa. Laahoorna waa la dilay, Imaaraadana dilay. Imaaraadkana hadda meydka Laahoor in la baaro diidan yahay, wuxuuna doonayaa inuu qaato oo wadankiisa u qaataba si aaba arrintan loo ogaanin loona tirtiro raadkeeda. Aad iyo aad xaaladda u kacsanta. Insha Allah wax walba kusoo kordho arrinta Laahoor halka kala soco, maadaama sir weyn la ceeboobay, Laahoorna cidda dishay ilaa hadda lala yaabay, inkastoo Puntland ay dhahdo wadnaxanuun u dhintay. Iminka la daawada muuqaalada ugu dambeeya Laahoor ku saabsan waa muuqaalo la yaab markaan nabsatiin. Daawada qaybta commentiga, Laahoor yaa dilay, yaase lagu eedeyn karaa?
War waa inay salaamayaan madda caro salaamullah. Wareedhe, waxaa la xaqiijiyey Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, ninkii Laahoor ahaa oo la khaarijiyey, ay khaarijiyeen Imaaraadka. Maxay tahay sababta loo khaarijiyey Laahoor? Laahoor waxaa igu maqaalaha inuu ku xidhnaa xerada BMBF ee ku taalla Qow Boosaaso u dhoweyd. Cuntada loo geeyo waa la ilaalin jiray. Sababta Laahoor loo khaarijinayo maxaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Sababta loo khaarijiyey iyo cidda khaarijisay intaba anaa iga dabageenaya. Laahoor waxaa khaarijiyey Imaaraadka oo taakulayn jiray waxa weeye Daacishta, waxa weeye dhanka dhaqaalaha si dadbadna u taakulayn jiray. Waxaa la diidaya xogo badan uu hayay Laahoor inuu gudbiyo oo siiyo xukuumadda Puntland. Saas darteed waxay sameeyeen Imaaraadkii, waxay khaarijiyeen Laahoor. Waxa lagu dilana lama garanay. Nin maxbuusa oo xiran oo xabsigii aan aqaanay kadharkii BMBF ta ku jiray, cidda khaarijisay waa Imaaraad. Yaa kaloo khaarijin kara? Haa, laakiin haddaanu shacabka nahay waxaanu u baahannahay xogtii uu Laahoor waxa weeye Daacishta xogtii uu ka hayay in la ummadda lala wadaago. Kolay dowladdu waa wareysatay, xogtaa waa in ummadda lala wadaago wey. Maxay tahay waa la khaarijiyey? Macnaha ninkaas xogo badan buu hayey. Sababta loo khaarijiyena waa inuusan xogo badan sheegin. Hadda wax yar buu sheegay, laakiin xogihii intii ugu badnaa muhiimka ahaa, cidda ka dambeysay, inta dale dalka waxa weeye kharash ku bixin jiray, xogo badan uu hayey, waa ninkaas sababa baa loo khaarijiyey. Hadda waa u jeedaan dowladdii Puntland wax gacanta ugu jira male. Waddankii waa la haystaa, Imaaraad baa waddanka haysta. Haa, see loo khaarijin karaa nin xabsi ku jira ayadoo oo loo dhihi karaa waa dhintay?
Waxaas wax shaqaynaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay cidda ka dambaysa in la ogaado oo la xaqiijiyo cidda ninkan dishay iyo sababtu u dhintay in la baaro. Waxa weeye asaga in la baaro waxa sababtu u dhintay. Haddii qadar u dhintay, qadartu waa caadi, laakiin waxaan
War waana salaamay. Odaygii Laahoor ahaa ee argagixisada Daacish ugu weynaa waxaa la yidhi waa dhintay, waa dhintay keliyaa la yidhi, ayadoon lasoo bandhigin waraysigiisii shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigin. Yacni meel xitaa haddii la dilayo meel fagaaraa in lagu toogtay ahayd. Haddii la dilayo xitaa meel fagaaraa oo bulshadu daawanayso in lagu toogtay ahayd, waraysigiisana dadku dhan wada daawadaan. Laakiin waa dhintay keliya in la yidhaahdo, taas macquul maahan. Waa in baaritaan lagu sameeyo. Waa arrin weyn weeye arrintan, waxayna fashil ku keenaysaa dowladda Deni bay fashil ku keenaysaa. Waxaasna cid ka dhagaysanaysa dowladda haba yaraatee ma jirto. Yacni ninkii aan ogeyn dhagartii la ogeyd sameeyey in la iska yidhaahdo waa iska dhintay macquul maaha. Marka Daniyow, Laahoor waa dhintay oo waa iska dhintay lagaa yeeli mayee, Laahoor maxaa ku beddelatay? Waa meeshii aa ku fashilmi lahayd oo dhiiqadii ugu weyneyd baa ku galaysaa. Tan hadday run tahay, dhiiqadii abid ugu weyneyd baa ku galaysaa, Daniyow. Cid marakan kuu samaynaysa madaxweynaha la daaya iyo madaxweynaha saanay ka noqotay ma jirto. Waa dhiiqadii ugu weyneyd wey. Marka arrintaa Laahoor, shacabka Puntland waxaan leeyahay il gaar ah ha loo yeesho. Dowladduna bal inuu dhintay iyo qaabku u dhintay iyo waxa ay samaysay iyo tallaabadda ay qaado ha lala socdaan leeyahay. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guulaysato.
Waxaa laga yaabaa inuu kaa soo horbaxo sawirka ninkan. Sawirka ninkan waxaa la yidhahdaa Laahoor. Waa ninkii Daacish Puntland dadka layn jiray oo qarxin jiray, sida ay dowladdu sheegtay. Ninkan waa la soo qabtay, mudduu xirnaa. Wuxuu sheegay sir kasta oo ku duugnayd, arrin kasta iyo cidda ka dambaysa Daacish tan la sheego. Wuxuu ku xirnaa goob gacanta dowladda, goob ka mid ah ayuu ku xirnaa. Ninkan markii uu xogtii uu sheegay, waxyaalaha uu sheegayna qarin maayo, nafteeda ha u baxda hadday rabto, laakiin shacabka Soomaaliyeed ka qarin maayo wax kasta oo dhacaba inay dad waaweyn oo siyaasiyiin ah ay ka dambeeyeen. Ninkii markuu intaasi in la mida uu sheegay, waxaa la yidhi dhiikar buu dhinta. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandow, runta aan isku sheegno, annagaa islaynayna, ciddii nalaynaysa markaa ogaanana ayagaan dilaynaa. Ninkan adeegsaduu ahaa inuu dhintay, inuu dhinto kama xumin, laakiin sirtii uu sheegay in la sheego oo haddana la dilo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dad badan baa annaga halkaa nooga maqan, dhallinyaro badan baa nooga maqan, halyey badan baa nooga maqan, saraakiil badan baa nooga maqan. Xaggana waa laga wadayaa, xaggana waa lagala dagaalamaya miya? Shacabka reer Puntlandow, ninkaa dhimashadiisa intuusan dhiman wax badan buu sheegay, waana la dilay. Hadalka iga qora, iskamuu dhimane, ninkan waa la dilay, sir badan buuna sheegay. Waxaan leeyahay, yeeli mayno in halgamayaasheennii ay meel cidlaa nooga baaba'aan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin ninkan aa maqasheen Lahore, marka hore anaa idin baray ninkan meesha uu ku xirnaa, cidda u geli jirtay, baaritaankii meeshuu gacanta la galay, qodobka u dambeeya intaan kugu dul istaagin. Horta kow, maalowta Deni baa hadlay. Wuxuu noo sheegay in ay isa soo dhiibaan dadka Daacishta ah. Wax isa soo dhiiba miidaan arag. Haddana isagii baa soo istaagay, wuxuu noo sheegay inuu dadkii oo dhan cafiyey dambi kastoo ay galeen. Intaa meesha u socdaan kuu sheegaya, haddana idinku maydaan baraarugin. Sababtu waa maxay? Hadda goor ba Abwaanshuba wuxuu yidhi: "War ma dhir baan la hadlayaabay, ma dhagax baan la hadlayaa, ma geedaan la hadlayaabay?" Yidhi. Dadka markii lala hadlo waa inuu qofka xogtii dhegaystaa, wixii ka anfacana ka qaata. Idinku waxaa ma dhegaysanaysa, waxaad ka soo qoraysaa jawaabtii adiga kuu diyaarsaneed adoo aan qofka mawduuciisa fahmin. Waa la orday, waxaa la duqeeyey reer Cali Saleebaana, laba jeer la duqeeyey. Waxaa la rabay ninkan dilkiisa iyo dagaalka Daacish in lagu fashiliyo. Cali Saleebaan arrintii bay fahmeen, waa u sexsexdeen dhag. Waxaa is leeyahay reerkaan may kacaan, kaalay, war waxaan damiir xumaana show waa reer wax og, waa u sexsexdeen. Waa la orday, Dashishaa la isku qaaday. Waxaa la yidhi Cabdiqaadir Muumin inta laga gudbay baa ina faayo ku-xigeenka Daacish ah baa la yidhi iyo reerkiisa baa la yidhi waa Dashishe. Waxaa la rabay inay intay kacaan oo furinta ka baxaan.
Dashi arrintii waa fahmeen, iyaguna waa sexdeen. Waxaas leeyahay, war meereerkan kacaana dhiig iyo damiir xumaa dadkan may ninkaan iska celiyaan. Waxaa dhacda marka oo idinkaga golleeya waxa weeye, ninkan maanta dilkiisa lidinla soo hor istaagay waa ninkii aad gacanta dowladda ku ogeyd. Ninkan caqli buu la falxumaa. Hadda ka hor baa adeeray Deni qof aan ahayn uma geli jirin. Ninkan wuxuu ku xirnaa meel Boosaaso ku taalla oo la dhaho Green Castle. Green Castlena waa guryihii odaygii Kamaaludiin ee magaalada Boosaaso Village la dhihi jiray. Reer Boosaasadku aad bay u yaqaanaan. Ninkan marka Lahora wuxuu ka qayb qaatay dilkii Suldaan Koote oo nin Cali Saleebaana ninka fuliyey wey dilka. Waa marka Cali Saleebaan lagala wareegay mashruucii BDG. Haddaan Suldaan Koote la dileen oo masaajidka weliba lagu dilay, dowladdoo dhan baa fadhiday, BMBF baa fadhiday, dadkoo dhan baa joogay. Waxaa dhacday marka ninkaas marka la dilay, guriga ku dhegan xataa yar ku-xigeen BMBF ka ah oo Kabtan Akhwaan baabaa la dhaho oo Cali Saleebaana deganaa, dowladdaa lagu dhex dilay ninkaas. Ninka haddaan la dileen, Cali Saleebaan mashruuca BDG lagama qaadeen. Waxay soo qabtay, cid loo soo qabtay waxba ma jirin, Daacishin baa dusha laga saaray. Waxaa dhacday haddana, u fiirsa warkan, in dekadda Boosaaso lagu dilay nin la dhaho Bawel. Ninkii dilay miyaa haysaan? Waa may. BMBF a gacanta ku dhigtay soo dhaawaca, waana la isdhaafiyey. Xogtaasna kuma idaan baraarugin. Laba qodob soo igama haysaan. Waxaa dhacday marka qodobka saddexaad, Almacruuf meesha la dhaho ee Boosaaso ku taala, waa dhowr jeer iga maqasheen, baa waxaa la yidhi waxaa qarxisay Daacish. Meeshaas maanta idin faahfaahinaya. Waxaa ka shaqayn jiray nin baa Dhulbaanta oo Dani adeer u yahay. Meeshana niman Cumar Maxamuud oo ganacsataa baa iska lahaa. Waxaa dhacday marka nimankii Cumar Maxamuud meesha iska lahaa oo BMBF adeega siin jiray, meesha waxa lasku haya horta waa dhaqaale, BMBF adeega siin jiray baa meeradooda la qarxiyey. Isla ninkii iyaga u shaqayn jiray oo baa Dhulbaantaha ahaa baa waxaa loo furay supermarket kii intuu bixin jiray bixiya oo ku yaalla Hotel Jaabir Boosaaso hortiisa la dhaho Baraar. Baraarna yaa iskale? Ninkii bah Dhulbahantay baa mas-uul looga dhigay, laakiin waxa iskale faamilka Deni baa iskale. Adigu wax badan oo xoga ah oo garaadkooda siiyey waa ka dhaga adeegteen. Hadda iyo dan intaan weli Lahoor u imaan, saddex qolaa la dilayaa. Kow, culimmada Puntland waa dil. Inta waxgaradka ah oo dadka la hadli karta oo aan caamo ahayn oo risaalada Puntlandernimada xambaarsan horta waa dil, waxba aanu magacaabi maayo. Isimada qawaamiirta ah oo saxiixoodu adag yahay iyagana waa dil. Qodobka saddexaad, kumidaan baraarugin maalmood markuu Danigu lahaa ganacsatay waxbaa idiin aruuray oo waxa wax naga siiya, ereyga intuu dhahayo, ereygu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: "Niman yahow ganacsato, dhaqaala idiin aruuray, waxaa dowladdu idiin soo bandhigaysaa mashaariic iyo shaqo abuur," inuu ka fakaro say dadkan dhaqaalada usii kobci lahaayeen. Laakiin waxbaa idiin aruuray wuxuu ka wadaa wixii aad Daacish siin jirteen aniga baad ahaan ii siiya. Qodobka isagana waa fahamteen soo maa? Anigu warkayga waa boontiyeysan yahay. Waxaan kaaga gollaya marka, ganacsato badanna waa la layn doonaa, hadhowna waxaa lagu raatiran doonaa Daacish baa laysay. Kiiska Lahoor baa dul imaanaya. Kiiska Lahoor daba iyo ka dacal waa la baaray, meel kastaa loo rogrogay. Qolka ugu xirnaa camera ku xiran, suuligana camera ku xiran, fadhigana camera ku xiran. Wuxuuna ku xiyo la dhaho Green Castle oo madaxtooyada looga guuray. Madaxtooyada hadda Boosaaso lama isticmaalo, ilmadiyaana dusha laga saaray. Waxaa la yidhi ammaan darra uga guurnay. Marka waxay u guureen Green Castle, waa guriga hadda idiin sheegaya oo Kamaaludiin Boosaaso Village weeye. Budgetkii marka bishii half milyankii iyo shaqaalihii rayidka iyo madaxtooyada ka shaqayn jiray wixii oo dhan inta laga guuray baa Xasan Deni oo wiilka Deni walaalkiis oo Imaaraadka yarkii loo wadeeyey ee safaaradda Imaaraadka, waa ninka xoogaha u qaabilsan Imaaraadka howlahooda Deni u qaabilsan, baa Green Castle dib oo habeen ku sameeyay. Halkaasi dowladdu degan tahay oo baabuurta kusoo qaadaysa waa lacag $500 bulletproofyada iyagaa ku celinaya, shaqaale baha Dhulbaanto faamilkooda u shaqeeya. Halkaasaa bishii half million ama million budgetka dowladda laga saara, iyagaana qaata. Ninka halkaas ku xirnaa marka suuliga camera ugu xiran oo fadhiga camera ugu xiran oo wallaahi nin baa saakay soo wacay oo bilaahi oo talaa boqol waa soomanahay. Ninkii soo wacay wuxuu ii sheegay, abti buu u yahay, waxa magacaabi maayo. Wuxuu yidhi abt waa u tegey, 2 wiig baa ka daba wareegay. Waxaan ku yidhi, "Lahorow, wax walbo aad hayso iyo dilalka meeshan ka dhacay dadka dowladda ah u sheeg." Okay, wuxuu igu gebagabeeyey buu yidhi, anigii dowladdu waa is ognahay, Buu igu gabagabeeyey buu yidhi warkii nin abtigiisa basaakadan ii sheegay. Marka ninka Lahoor wuxuu ku xirnaa qol Dani ku dhegan. Hadda ka hor xataa video waxaad ku yidhi Dani oo waiter Ilaahay ma ku tusay adiga? Dani oo waiter oo Lahoorkan foosha xun u ah waiter waa Ilaahay ma ku tusay? Haddaba raggii meesha ka shaqeynaya ii sheegay. Waxaa dhacday marka ninkaas halkaa ku xirnaa oo bas iyo ugu dhiman waayey, duurka ku dhiman waayey, oo wixii dagaalo dhacay ku dhiman waayey, oo Ilaahay bas u dili waayey. Saaka xalay baa ninkan waxaa ku dhintay gacantii dowladda. Ani marka halkaa marayso weli shaki baan qabaa, sababto nimanka aniga 5 sanaan la shaqaynayay tiimkan. Ma jiro idinka idin daawanayo qof term team la dhamaystay, laakiin anigu waa la dhamaystay. Sababtu qofka mabda baa lagu raaca, mabda baa lagu haraa. Anigu ninka waxaan uga haray waxay ahayd qabiil ma ahayn wallahi. Waxaan uga haray waxay ahayd, war waxa waddada maanta aad Puntland furto inaad markaa is doorato, meeshaan waa marjiceegiye, beritooda kuwa kaa dambayna saasay samaynayaan. Ee 2 sano ku darso baan la soo taagnaa anigu. Kadibna orod federaalkaaga Farmaajoa la soo dilay, 5 sanaa la shaqaynay, cidaa u cafiyey ma jirin, si lilaahi ula shaqayn jiray. Waa tuu marka dambe dee xukumay yiri ninku waa nin waalan. Sababtu aniga iyo wiilka reer Bicdiyaan waxaa la yaab ku noqotay uu ila xukumay in $1 oo lacaga aan ninkan ka qaadan waayey. Xaaraan bay iga tahay baa anigu sideedaba wuxuu haddaysan mabda iga ahayn ma galo, haddaysan qadiyad iga ahayna ma galo, waxa haddaanan aqoon ulahayna ma taageero. Waxaan ogahay oo dembi iga raacayo ama ajar iga raacayaan galaa, laakiin waa la i khalday, aniga dadka la khaldi kara ma ahay. Waxaa dhacday marka ninkii Laahoor ahaa oo meesha ku xirnaa baaritaankii ilmo Deni iyo ilmo Geesood waa horta waa dhaafi waaye. Xaggaa loo rogay qarxintii shirkadii kombanigii Baraar Macruuf oo ay ilmo Deni qarxiyeen, gacantuu la galay, waa la mari waayey. Oo suldaankii Cali Salebaan oo la dilay, arrintii waa hortaalla. Ninkii dilkii Bawel fuliyey oo iyaga gacantooda ku dhintay oo isa dadka ku baraarugsaneen, wixii oo dhan ba isqaban waaye. Marka waxay noqotay marka oo Deni hortimi laba option: mid in uu ninkan dilo iyo in Cabdirabbi iyo Xasan Deni iyo wiilka Cabdirabbi adeer buu yahay, Xasan Denina walaal buu yahay, Cabdulaahi Siciid Denina waa wiilkiisa. Iyo ninkan wuxuu isku miisaan saaray dadka reer Puntland, dadka reer Puntland oo dad ka maqan yihiin oo Daacishtu dhibaato badan oo hadda qaaraanka soo aruurinaya oo suuqa ku jirta oo ay dagaalamayaan dadka reer Puntland, oo aniga xataa reerkaygu dee adeerkay Qalyara uu furinta hore joogo iyo faamilkiisa. Arrintu isqaban weyday. Waxaa soo baxday in ninkaa la isdhaafiyo. Marka ani marka weli farti waa ii taagantahay, yaa hana yaan la aaminin inuu Laahoor dowladdu ay dishay, yaan la aaminin xogtaas. Laahoor waxaa dhici karta in la baarayo oo ay dowladdu fiirinayso iyo ilmadina ay fiirinayaan inuu ninkan horta ninku waa nin caqli badan, ninku nin laga maarmi kara maaha. Laahoor ha dhayalsan, nin laga maarmi kara maaha. Waa caqlibu ninkaa la foolxuma marka, waana nin qalbi adag wey ninku. Marka in ay dowladdu eegayso saameynta uu ninkan bulshada ku leeyahay, oo kadibna ganacsatada iyo isimada iyo ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, ganacsatada iyo isimada iyo culimmada wax u laayaa la rabaa. Ileen haddee ragga miiska u saarane dhaqanka waa dhaqanka Imaaraadka weeye. Nimayo calooshood u shaqaystayaashan wax baabi'inaya, waxaan wax laynaya, waxaan dadka le. Marka Laahoor dilkiisa aniga weli gacan baa iga taagan. Haddii uu dhintana gacanta Danibu ku dhintay. Yaa Daacisha? Marka in la isweydiiye wey, ma Dani baa Daacisha mise Laahoor baa Daacisha ahaa? In la isweydiiye wey. Hadduu ninkaasi dhintay ay dileen, haddii uusan ninkaa dhimanna ogow, waa ninka layn doona ganacsatada iyo siyaas iyo isimada iyo culimmada, ninka layn doona wey. Waana idiin sheegayo meeshan diin baa lagu faafiyaa. Ma arrinka mabda bay salka ku haysaa. Diin baa lagu faafiyaa la dhaho Ibraahimi. Hadda Boosaas masaajid baa laga dhisay, Gaalkacyo mid baa laga dhisay, Garowe mid baa laga dhisay. Waxaa la walaaleynayaa Yuhuuddii iyo Kiristaankii. Qiblada diintana waxaa la rabaa in laga dhiga Imaaraat. Waxyaabahan haddaa rabto inaad ogaato qaabkay u dhacayaan iyo waa in aad Yaman wixii ka dhacay aad siyaasadeeda waa inaad u dhundoloshaa. Hadda marka fariinta u dambaysa reer Puntland baa u diraya. Aniga hay aaminin, laakiin adiga naftaada aamin. Khaasatan waxaan kusoo gabagabeynayaa shirweyne deg dega inay reer Puntland isugu yimaadaan weye, oo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo culumo. Sababtu waa maxay? Ana habay aaminin, laakiin qof kasta oo adiga i daawanaya Puntland khatar baad dhex taagan tahay. Any time baa lagu khaarijin karaa, any time baa unuunka lagaa goyn karaa. Qof kasta oo reer Puntland, culimmadu ma badbaadayaan.
Ganacsatadu ma badbaadayso, ismaduna ma badbaadayaan. Waa saddexdii Yaman laga baabi'iyey wey. Dhaqankaana Imaaraadka lacag ku bixinaya nimayo. Intaa wax ka badan iyo xogihii hore aad dhegeysan weydeen idinka idinta la, laakiin waxaa weeyaan inay Puntland khatar cadiim dhex taagan tahay waqtigan la joogo. Marka waa in shir deg deg laisugu yimaada oo sidii faamilkan hadda ciidan baa lagu qorayaa meesha la dhoqarada lagu qorayaa 2500. Ciidamada waxay isugu jiraan qabiilada yaryar ee Puntland degan kow iyo Cismaan Maxamuudka Bahdir ku kacsan baa waxaa la qoraya hadda ciidan 2500 ah. Waagi hore askariga BMB qaata, hadda wixii waa la dhimay, 250 buu qaataa. Kan xerada Xorgable ku jirana oo caaglaha hadda la qorayn 250 buu qaataa. Ciidamada maxaa loo diyaarinaya marka? Waxaa la rabaa in Puntland oo dhan qabflalbaabay lagu qabto oo wax dhaqdhaqaaqi kale uusan jirin. Kii allana shaabad lagu dhajiya dhakab si aan dadku bulshada u dhegeysan, kii u niikiyana la dhaho waxaa rabti samee, annagaana kharash kula daba taagan. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, page-ka isha ku hay. Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Wixii xaqiiqa oo aan idinka soo hubiyey baan aniga hadda mar kasta idiin keenaya.
رمضان مبارك.